Ninkii Lafta Gareenahay waa ka soo cararay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Muqdisho ama uu kusoo wajahan yahay saacadaha soo aadan, si markaasi uu uga soo fakado dagaalka culus ee markaasi ay ku qaadayaan mucaaradku magaalada Baydhabo ee markaasi xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen naftiisa ayuu la soo baxsaday si markaasi aan xogaha ku helayno, waxaana uu haatan kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka jawaabay eedayn loo jeediyey, wuxuuna markaasi si jees jees ah ama la yaab leh ula hadlay madaxda maamulka Hirshabeelle oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa daawaday inaan kula wadaago xogahaasoo faahfaahsan, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahaanoo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa wuxuu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka markaasi Koonfur Galbeed, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan ay labada dhinac isku adeegsanayeen. Dagaalkan oo ahaa mid aada u qareer ayaa markaasi sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkaasi la sheegay markaasi in dad ka badan tobaniye ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ah ay ku dhaawacmeen. Maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in maleeshiyaadkii markaasi ay sheegeen inay la dagaalamayeen in ay markaasi soo afjareen, iyadoona aan arrintaasi weli xaqiiq loo hayn. Xaaladda magaalada Baydhabana ay tahay mid qasan ama kacsan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana markaasi ay gurmadii dheeraada ku socdaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in uu ka soo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii halkaasi dagaal qaraar uu ka dhacay oo u dhexeeya asiga iyo mucaaradka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in uu Lafta Gareen ka cabsaday in lagu soo weeraro madaxtooyada, islamarkaasina uu haatan ka soo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah si markaasi uu u gaaro magaalooyinka kale ee ka tirsan Baydhabo iyo Muqdisho. Ayaa la sheegay in uu kusoo wajahan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Afgooye ayaa la sheegay in uu markaasi soo gaarayo iyo ceelasha biyaha deegaanadaasi ayaa la sheegay in uu Lafta Gareen markaasi doonaya in uu halkaasi ku nasto ama joogo, maadaama magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka socdaan dagaalo qaraar iyo xaalad siyaasadeed oo kacsan. Waxaana la sheegay 2 maalin oo lasoo dhaafay in ay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay la dagaalamayeen 10 wiil oo keliya oo markaasi ay mucaaradku wataan. Haatanna ay mucaaradku isku dayayaan in ay xaaladda sii ballaariyaan ama ragga ay sii hubeeyaan, waxaana markaasi xaaladdu sii adkaanaysaa, iyadoona mucaaradku ay sheegeen in madaxweynaha sharci darrada ku jooga Koonfur Galbeed uu doonayo in uu markaasi deegaanadaasi ka abuuro qalalaase siyaasadeed iyo mid dhiig ku daatay. Waxaana hadda qasan xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida tan aad arki kartaan, waxa u burbursan waa wasaaradda cadaaladda, islamarkaasina waxa ay noqotay waxa ka kor dagaalamayay ciidamada, iyadoona si markaasi la yaab leh u baaba'day. Ila daawo muuqaalkan markaasi wasaaraddu sida ay noqotay.
Waa ku aragaytan hoolkii oo wasaaradda cadaaladda ka dhex jira, hoolkii shirarka oo golaha wasiirada iyo tiimkii marte markii kooyaan la kashiraay. Waa ku sib aragaytan inti waa ku ilbaabkii la ku galaayo kuraasogi, waa ku bustiyo qashak, waa intii almay buahan raasu aragaytan. Marka geeka meele way ka dhammaaday, way ka leedi ma aragaytana. Waa hoolkii shirarkii, intana waa waliba waahan waitingkii oo dadkii wasiirkan kooy mise shaqo fadaaya meelin ha fadheedayan meelin meeliyo wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeedu aragaytan. Meel kastana waa walka rafaaday aragaytan. Intana waa ku meel maqaayadii. Marka aragaytan meelan isnay bari iyo wali lahka garacayhin iyo zuug iyo adduun dhan la garacay.
Meelingasan haddii argahaytan meeli banaankiyo argahaytan wali oo habada ee raasa yaala argahaytan. Marka eggina waliba waha meeli oo wasaaradii oo guriga aalayo waa ko gurigo intee argahaytan oogahay waa kay oogahay waa kay gurigu dab yeeray damshaydan inta waa ko argahayta keeda linkaleeda meelin geeg yaa fafaada laka mari. Marka argahaytan waa ko kuraasi.
Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii u dambeeyey qasaneed, iyadoona marba marka ka dambeysa ay xaaladdu sii adkaanayso. Markaasi dagaalka labada dhinac ay isku adeegsanayaanna uu sii cuslaanayo, islamarkaasina waxa ay haatan maamulka Koonfur Galbeed sheegeen in ay soo afjareen maleeshiyaadka ay sheegeen in ay la dagaalamayeen. Dhanka kalena, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin eedeyn loo jeediyey asiga oo saacadihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Cali Jayte ayaa lagu eedeeyey inuu joojiyey mashaariic markaasi ka socotay gobolka Hiiraan, islamarkaana uu hor istaag ku sameeyey, taas oo markaasi hadalhayn xoogan ay ka dhalatay. Cali Jayte ayaa waxa uu sheegay in uusan mashaariic joojin, islamarkaana mashaariicda la joojiyey la siiyey laba nin oo walaalo ah oo markaasi ka mid ah taliyaal ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka markaasi Cali Guudlaawe. Waxa uu sheegay in ay arrintaasi meelka dhaca ku ahayd, laguna dilayay sumcadda iyo sharafkiisa iyo musharaxnimada uu markaasi u sharaxan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxauna tilmaamay in ay tahay mid markaasi aan suurtagal ahayn in Cali Jayte ay isbaar u taallo, waxauna iska beri yeelay mashruucii markaasi la sheegay in uu hakiyey, balse waxa uu sheegay in uu hay-adaha markaasi uu la wadaagay in labada nin ee mashruuca la siiyey ay yihiin kuwa siyaasadda ku jira, walaalana ah, aysan ahayn in markaasi meeshan sida la raba ay ka dhigayaan, taasoo keentay in markaasi mashruuca la hakiyo. Waa kan Cali Jayte oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ama NGO-ga internationalka ah boolicygooda ama shuruucda u degan waxaa ka mamnuuca. Nasiib wanaag ma hayo hadda articleka qodobka uu qorayo meeshu, macnaha ma hayo oo ma dhahayo 700 intaas intaas intaas, laakiin waan xasuustaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa NGO-ga internationalka waxaa xaaraan ka ah oo sharcigoodu ka diidayaa qof madax ah oo institution dowladeed ku jira, ama madax ha u ahaado ama ha ka mid ahaadee, in la siiyo mashaariic horumarineed. Wuu ka hor imaanayaa policyga hay-adaha Qaramada Midoobay ama kuwa internationalka NGOska ka mid maaha. Waxaa dhacday laba nin oo isla dhalatay oo haddii loo baahday magacyadooda hebel iyo hebel aan dhahayo, adinkuna aad garanaysaan, ninna uu yahay full colonel oo militariga Soomaaliya ka mid ah, ninna uu yahay generaal oo uu ka mid yahay, uu ka madax yahay stateka Hirshabeelle ciidamadeeda booliiska, oo hooye aabba isku dhaleen, ayaa mashaariicdii World Bankigu bixinayey ee laga fulinaya gobolka Hiiraan ayaa mashruucii ugu weynaaye Buulobarde mid baa qaatay, kii Beledweynena mid baa qaatay. Waana laba nin oo institutionka ka mid ah oo midna military yahay, midna boliis yahay. Militariga federaalka Soomaaliya ayuu corneyl, full colonel ka mida waa. Waxaan la wadaagay hay-adaha Qaramada Midoobay, khaasatan Bangiga Adduunka, World Bankigaan la wadaagay yani arrinkani muxuu yahay.
Waxaa intaas sii dheer, ninka generaalka ah ee mashruucan qaatay wuxuu kan dadeed u yahay xilligan kala guurka ah inuu hoggaanka stateka ugu sarreeya ka mid noqdo, oo ama ku-xigeen noqdo ama first noqdo, madaxweyne noqdo, ayuu kan dadeedu yahay oo u orod ugu jiraa. Lacagta halkaa marka la rabo inay gasho adeeg bulsho oo development ah, horumarin ah, waxaa halkaa ka cad inaysan adeeg bulsho aadine jeeb qofeed ay ku dhacayso. Annagoo taa ka duulayna, Bangiga Adduunka ayaan la hadalnaa lihi tan iyo tan iyo tan iyo tan qaynuunka sharciga Qaramada Midoobana waa ka hor imaanaysaa, adeega bulshadana waa ka hor imaanaysaa. World Bank asaa go'aan gaaray, warqad qoraalow u soo diray oo mashruucii ku joojinayo. Saasay ku timid horta arrintu. Waxaan rabaa oo kale inaan ka leergareeyo, aniga hadda xil kama hayo gobolkan, shalay madax baan ka soo ahaa, mashruucaana anaa dalbay, dadkii dalbayaan ka mid ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaan dalbay, laakiin markay noo yimaadeen waan la fadhiisanay. Sababo badan oo fududaynaya in mashruucaasu soo degdego ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan xasuustaa markii surveyga la sameynayay, howlgalan waxaan uga jiray degmadaas bariga Hiiraan, Soona Maxaas, Matabaanan ka tagnay, area Matabaan iyo Maxaas u dhexaysa ayaan howlgal u joognay. Waxaa ila soo xiriiray wasiirka howlaha guud iyo wasiirka tolowkee ahaa, wasiirka biyaha, macdintii biyaha inay ahaan baan jeclahay, oo survey samaynaya ayaa yidhi waxaan u baahanahay security. Anaa markaa xafiiska fadhiyey.
Cali Jayte Cusmaan ayaa wuxuu ahaa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, iyadoona markaasi uu haatan u sharaxan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, isagoona ku rajo weyn in markaasi loo doorto madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Haddaba daawade, haddii aad halkaa nala soo gaartay muuqaalkaasi, share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.